Mudane wasiir iyo madaxda kale wasaaraddaba, halkan maanta waxaa inoo joogaa 40 iskuul. 40-kan iskuul waxa weeyaan iskuulladii hore u jiray ee min gobollada oo dhan marka laga reebo Gabiley, oo iyada aynu xaflad gaara ugu qaban doono halkeeda insha Allahu tacaala beritole. Waxaa ka mid a dugsiyo waaweyn oo Hargeysa ku yaala iyo kuwo soo koraya intaba. Waxay isugu jiraan KG ilaa secondary schools. Waxa aanay processkii soo dhammaystirteen ay ruqsadda ku cusboonaysiisanayeen. Waxay aqbaleen inay soo ajiibaan awaamirtii iyo shuruucdii cusbeyd ee wasaaradda waxbarashada ee waajibinaysay in sanad dugsiyeed walba dugsi walba uu liisankiisa cusboonaysiisto. Iskuulladan waxay isugu jiraan qaar khayriya oo aan cashuur lagu lahaynin oo ummaddu ay leedahay oo ku diiwaan gashan inay community schools yihiin, bulshadu ay leedahay, gacan ku haynteeda hadda si ay hay'ado madax bannaan ay gacanta ku hayaan, dadaal badanna ay runtii geliyeen, iyo iskuullo shakhsiyaad gaarihii ay aasaasteen, hantidoodii iyo wakhtigoodii iyo aqoontoodii iyo waaragnimadoodiiba ay geliyeen si ay ubadka Somaliland hanaqaadkiisa iyo horumarintiisa ay qeyb laxaadle uga qaataan. Dugsiyada maanta halkan aynu ku guddoonsiin doono waxaa maanta iyo de sidii awalba sharcigu dhigayey u xafidmaya magacooda, astaantooda iyo sawirka ay bulshada ay ku dhex leeyihiin, oo aanay wasaaraddu magacaa iyo iskuulka iyo intaaba ay idin xifdiyi doonto, sidii sharcigu ahaana laydin diiwaan gelin doono, maadaama markii hore documentsku ay kala dhinaayeen, laakiin maanta way dhammaystiran yihiin. Iskuulladaasi sidoo kale waxa weye sidii wareegtadii xafiiska wasiirka ka soo baxday ay sheegaysay, waxa ay xaq u yeesheen oo eligible ay u noqdeen inay imtixaanka shahaadiga ah ay fadhiistaan ee ay dowladdu qaadayso. Waxaa kaloo aan jeclay runtii fariimo muhiima halka inaan ka sheegno, oo ah inaan ku celinno wasaaradda go-aankaa ka soo baxay ee ah dugsi aan ruqsad qaadan inaanu imtixaanka shahaadiga ah aanu sanadkan fadhiisan doonin. Gobol walba waxaanu soo saari doonaa liiska dugsiyada officialka ah ee wasaaradda waxbarashada ruqsadda cusboonaysiistay ee sharciga sida sifada sharciga u jira. Liiska marka aanu soo saarnana intaas ayaa imtixaanka u fadhiisanaysa.
Runtii waa barnaamij iyo xaflad qiimo badan. Kolley anigu waxaan ahay guddoomiyaha qeybta waxbarashada ee dugsiyada Alhuda. Saaka kolley ruqsada qaadanaya. Kolley 15 iskuul baa halkan aan hoggaan u ahay oo aan wado. Gobollada kale dugsiyadii iyaguna ka dhisnaa ee daladda hoos tegayay laftoodana kolley iyagana processka bay ku jiraan. Insha Allah waan dhammaystiranaa. Kolley waxaan leeyahay un dee wada shaqayn ee wanaagsan dhammaan dugsiyada gaarka ah iyo dugsiyada dawligaaba. Ee dhammaanteenna waxaynu dee u hoggaansannahay oo aynu yani waxa weye ka tilmaan qaadanaynaa wasaaradda waxbarashada. Waanan u mahad celinaya runtii, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Farxad weyn bay noo tahay in saaka aynu halkan u wada fadhino dugsiyadii gaarka ahaa iyo wasaaraddii waxbarashada, annagoo runtii baaqii iyo wareegtooyinkii iyo waajibaadkii wasaaraddu ay soo saartay aqbalnay oo fulinayna. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaanu sii qurxinno oo madaxdeeda annagoo kaashanayna oy hormood noogu tahay inaanu sii qurxinno oo sii tayeyno oo sii wanaajinno wixii hore u jiray ayuu mabda'eenu yahay iyo halka aynu higsanayna. Marka runtii waanu ku faraxsannahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay arrintani aynu maanta halkan u fadhinaa horseed inoogu noqon doonto halka aynu higsanayna ee waxbarashadeenna waddankeena inaynu kor u qaadno inaynu gaadhno ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Runtii dugsiyada gaarka loo leeyahay waa tartanunbaa ka dhexeeya iyaga iyo public iyo privateka, laakiin wax cadaawada oo ka dhexaysaa ma jirto. Wasaaradduna inta badan siidhiga weliba dhexdhexaadnimo ayay wasaaraddu u haynaysaa haddii la haydmo. Dugsiyada privatekana dad badan oo qiimo badan, iskuullo badan oo Macallin maamulayaal badan oo runtii role model oo ah bulshadeenna ayaa ku jira, oo Cabdillaahi Muse Qaalibba uu nool yahay, oo shakhsiyaddiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, macallinnimadiisa, punctualitygiisa role model oo ah bulshadeenna u ah, oo weliba intaa Cabdillaahi Muse Qaalib tusaale ahaan uu ka geystay dugsiyada ka geystay, ma filayo macallin ka geystay oo Somaliland joogaa inuu jiro. Marka dadka noocaasa dugsiyada privateka laftigooda ku jira, runtii in ay noqdaan dugsiyada privateka dad qaar sidaa loogu majeerto waxay u tahay qarankay muhiim u tahay, bulshadeennay muhiim u tahay, wasaaradduna waa wasaaraddeenii. Individuals ama shakhsiyaadna in la eego runtii inta badan ma habboona, laakiin sharcigu waa sharci, qaynuunku waa qaynuun, bulshaduu dhex u yahay. Waxa weeye inaynu shuruucda dalkeenna ixtiraamnaa runtii muhiim bay noo tahay. Waxaa kaloo inoo muhiima tayada quality-ga, waa bal quality-gaasuun public iyo privateba aynu ku dadaalno.
Waxaan maanta halkan shahaadooyin ku guddoonsiinaa marka ama ruqsadihii lagu guddoonsiinayaa sanadlaha loo cusboonaysiinayey 40 dugsi oo gaar ah loo leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa markaa wada shaqaynta xooggan ee sii koraysay, sii adkaanaysa ee wasaaradda iyo markaa dugsiyadii gaarkaa markaa ka dhexaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa waaxda dugsiyada gaarkaa Amiin iyo guddidii wada shaqaynayeen ba shaqada fiican ay runtii qabteen. Dugsiyada gaarka ah waxay qeyb ka yihiin dugsiyada kale dowladda ee wasaaradda maamusho ba qeyb ka yihiin. Keliya waxaa qoray ku kala duwan waxa weeyaan, midna maamulkiisa waxaa gacanta toos uga haya markaa wasaaradda waxbarashada, midna maamulkiisa waxaa gacanta ku haya markaa dad gaara markaa oo iyaguna muwaadiniin ah. Laakiin hadday tahay shaqada ka socotay dugsiga, hadday tahay manhajka la qaadanayo, hadday tahay qaabka waxbarashada u dhacayso iyo goobta wax lagu baranayo, dhammaan waa isku mid weyn dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dhami. Intaasuba markaa wasaaradduna markaa ay hoggaanka ugu haysaa. Sideedana marka dee dadku wada shaqaynayaan waa in shuruuc iyo nidaamna jiraan. Haddii kale qofka suu doonu isagu dee u jeclaysanaya inay wada shaqeeyaan. Taasaa markaa kaliftay wasaaraddu inay nidaamiye iyo xeerar iyo iyadoo la waafajinayo markaa dastuurka oo wasiirku soo saaro. Arrinkaas markaa si qurux badan oo wanaagsan buu inoogu socdaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa markaa idinkuna inaad taa la garateen wasaaradda qaabka ay waddo. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay markaa dugsiyada gaarka ah inay kobciso oo ay markaa soo gaadhsiiso heerkii halbeegga laga doonayay tayada waxbarashada. Macallinka waxu dhigayaa inuu yahay macallin xirfaddii lagu talagala leh. Ma doonino qof kasta inuu macallin noqdo, laakiin qofkii xirfaddii aqoonta lahaa ayaan doonaya inuu macallin noqdo. Macallimiintii la jooga haddaanay lahayn waa la tababarayaa, micnaheedu maaha waa la erayaa, maaha, waa la tababarayaa. Kuliyaddii tababarka qarankaan leenahay inaad soo gudbisaan liiska macallimiinta dugsiyada gaarkaa jooga ee aan tababarka lahayn baa la doonaya soo gudbisaan. Dugsiyada gaarka iyo dugsiyada dowladdu wax cadaawada ka dhexeeya ma jiraan, laakiin tartan baa ka dhexeeya, sida dugsiyada gaarka dhexdoodana tartan uga dhexeeyo. Tartankaas annagu waxaan jecel lahay in markaa la sii xoojiyo welibana oo dardar la geliyo. Haddaad naga maqasho annagoo idaacadaha kale dugsiyada dowladda ka wanaagsan kuwa gaarka loo leeyahay, idinkuna waxaa la doonaya tirahdaan waa kuwa gaarka ka wanaagsan kuwa dowladda, oo deetana muujisaan A iyo A+ markaa lagu tartamaan doonaa, oo ardayda reer Somaliland marka ay la tartamaan ardayda kale caalamka. Intaa wey ujeeddadu.
Tacliintu maalinba meel bay maraysa. Annagu berigaanu ardayda ahayn private muu jirin kolkaa, laakiin imika tacliintu way badatay, privatekii iyo publicgii, privatekii baa badan. Kolkaa ha bato, laakiin waxaanu leenahay meel haynu ka wada jaan qaadno oo haynu wada socon, wax kaloo ceeb ma jirto. Privateku waa kaayagii, carruurtaydaa dhigata, carruurtiinaa dhigata, kuwii publiga waa kadaalig. Kolkaa waxaynu haynu wada soconno, tacliintana kor haynu qaadno, ardaydana saaba u dana. Kolkaa dinteenna haynu wada raacno.
Marka ugu horreysa waanu idin soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhaweyneynaa dugsiyadaasi privateka ah u soo hoggaansamay. Awalba waa hoggaansanaydeen, laakiin haddii lagu soo kordhiyey xeer nidaamiyaha oo siduu yahay dabeetana idina ku ogolaateen, waxay ka dhigan tahay dee in aa ku soo dhowaateen hoggaamintii wasaaradda aydaan Ilaahay idinkuna taageeraysaan, annaguna waa idin taageeraynaa. Qofka sharciga waddanka u hoggaansami waaye dowladnimadii ma ogola bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaa ogolaateen oo taageerteen xeerka waxbarashada ee waddanka. Ummadda ubadkeedii baynu waxbaraynaa, waa lagu tartamayaa. Haddii wasaaradda ka badisaan alxamdulilah, haddii isku mid noqotaan rabbilcaalamiin, meel baynu ku wada soconnaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaantiin Sharciga waddanka ixtiraamteen oo u hoggaansanteen.